Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Asxaabteeda qiimaha badan oo soo dhowaada meel kastoo adaafaha dunida iyo dacaladeedaba aad kala joogtaan. Waana xogihii u dambeeyey ee sida tooska ah noo soo gaadhaya. Waxaana ka mid ah war degdega. Ugu dambeyn, Xuutiyiinta ayaa sameeyey dhowlatuskoodii u horeeyey. Diyaarado aan la garanayn oo weliba ah kuwa bilaaduuliyaha ayaa lagu arkay hawada sare ee magaalada Berbera. Bal xogtii u dambeysay iyo sida ay wax u jiraan ayaan doonayaa inaan si toosa aan idinla wadaago, halka dhinaca kalena aan idin wado. Baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya ayaa gebi ahaanba kooram la-aan buuxsami waayey kadib markii xildhibaanadu ay soo geli waayeen. Maanta shan cutub oo ka tirsan dhammaystirka dastuurka ayaa la doonaya in loo qaybiyo baarlamaanka. Ilaa xalay ilaa saaka hiirtii hore dagaalo culus ayaa socday una dhexeeya baarlamaanka iyo weliba madaxda dowladda federaalk Soomaaliya. Xog muhiima oo rasmiya ayaan iyadana idinka wadaa. Haddaba inta aynaan u gudagelin, sidii cadadaynu ahayd, walaal, haddii aad ku cusub tahay channelkeena, subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Gambaraalkana furasaad u noqoto daawadaha u horeeya daawada muuqaaladeeda. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaanu ka baryaynaa inta dhimatay inuu Alle u naxariisto, inta xanuunsan caafimaad taama u siiyo, inta murugaysanna uu Alle murugada ka dulqaado, inta muraadlana muraadkooda suuban Alle subxaana wa tacaala uu fudaydiyo.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa waalidkaaga oo dhintay ama sariiryaala oo xanuunsan in lagaaga soo cumreeyo bisha Shacbaan oo ah Ramadaan kadib bishii uu ugu soonka badnaa subanaheenna Moxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ahaatee? Waxaana fursaddan kaga faa'iidaynaya shirkadda Attaqwa oo kuu samaysay qiimo dhimis ballaaran. Inta lagu guda jiro acmaasha cumrada waxaa laguu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabkay cumradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin intaa dheer nagala soo xiriir cinwaanada iyo taleefanada shaashadda kaga muuqda.
Waa tahay, mar kale soo dhowaada. Waa 28-ka bisha koowaad 2026-ka. Aynu ku horeyno halkaas iyo dowlad goboleedka Waqooyi Galbeed, gaar ahaan magaalada Berbera. Ilaa iyo hadda diyaarado aan heebtooda la garanaynin ayaa lagu arkay hawada sare ee magaalada Berbera. Lama oga dowladda iska leh iyo weliba halka ay ka yimaadeen, laakiinse warar hoose oo aanu helano ayaa sheegaya in diyaaradahan ay iska leeyihiin Xuutiyiinta, kuwaas oo sheegay in ay yihiin dhoolatuskii u horreeyey iyo weliba in ay fariin iyo digniin isla socda ay u dirayaan dowladda dalka Yuhuudda iyo weliba madaxda dowlad goboleedka Waqooyi Galbeed. Runtii xaaladdu way sii adkaatay. Haddii ay markii hore hanjabaad iyo social mediaha in laysu mariyo ay marasay, hadda waxay maraysaa gacanka hadal ayay qarka u saaran tahay. Toddobaadkii dhoweeto ayay ahayd markii dowlad goboleedka Waqooyi Galbeed ay qalinka ay ku duugtay, welibana saxeexday in calooshood u shaqaystayaal reer Falastiina, welibana ka berber dagaalamayay ciidamada Yuhuudda kuna xasuuqay shacabkooda, halkaas in loo soo daabuli doono deegaanada dowlad goboleedka Waqooyi Galbeed, gaar ahaan laba meelood, Hargeysa iyo Berbera, ayaa loo qorsheeyey in Yuhuuddu ay halkaas dejiso inta ay ka soo guurayaan dowladda dalka Yuhuuddu, iyaguna ay talisyo ay ka samaysan doonaan halkaas. Isla dhinaca kale, dowladda dalka Masar ayaa ka soo horjeesatay arrintaas, welibana sheegtay inay xaaladda ay baasiin ay ku sii shubaso, welibana ay tegi doonto in gacan si toosa laysu adeegsado. Isku soo wada duuduub, si kastaba ha ahaato, arrintan ayaa ka dhigan fariin si toosa ugu socota madaxda dowlad goboleedka Waqooyi Galbeed iyo weliba shacabkooda, sababtoo ah shacabku haddii aysan madaxda iska qaban oo aysan gacanta aysan ku dhegin, runtii xaaladdu meel xun ayay ka degi doontaa, welibana haadaan iyo boholo waaweyn ayay ka tuuri doontaa. Madaxdu iyagu dhiilkooda iyo lacagahooda iyo khaamraamtooda ayay fiirsadaan, waxba kama gelin shacabka la duqayn doono, shacabka qixi doono, shacabka dhibaatayn doonto ama shacabka barakici doono ee dhibka u badan soo gaadhi doono. Haddaba lama oga ujeedada rasmiga ah ee ay ka leeyihiin Xuutiyiinta, walowba maalmihii u dambeeyey ay diyaargarowgii u dambeeyey ay ku jiraan, iyaga oo sheegay in ay dagaal toosa ay la geli doonaan cid kasta oo la safata Yuhuudda ama si toosa u soo raacda ama weliba ka dhigata macooda. Waxay sheegeen in labadooduba ay isugu mid yihiin. Waxay fariin ay u direen dhammaan shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka ku dhaqan dowlad goboleedka Waqooyi Galbeed.
Ama Somaliland. Waxay u sheegeen inay hawshaas ay ka laabtaan, waxay u sheegeen inay hawshaas ay ka hortagaan. Muddo 2 weega ayay fariimo iyo digniino u dirayeen, ay lahaayeen: "War ka laabta hawshaas, birito wixii dhaca, haddii la duqeeyo Berbera, haddii la duqeeyo Hargeysa iyo weliba meel kasta oo ay duqeeyaan nimankaas, wax dembiya oo lagu leeyahay haba yaraatee ma jirto, sababtoo ah ninkoo diga baa layidhi kuma uusan dilin." Haddaba hadeerto shacabka Somalilandow, war haddaad dhowdihiin, wartani waa sahalo, waxana waa diyaarado, waa dhoolatus. Hadday rabaan anytime kasta ayay isbedeli karaan oo ay idinku tijaabin karaan sawaariikhda iyo weliba gantaaladooda. Marmarka qaar xitaa waxaa dhici karta inta gantaal si toosa la idinku dhufto in la yidhaahdo habow ayuu ahaa, sababtoo ah meelaad u raacdaan hadda garan maysaan, meel aad ka doontaan garan maysaan, cidaad u qabsataanna ma garanaysaan. Calaa iyo kulli xaal, Yuhuuddu weli way ku adkaysanaysaa inay aqoonsatay Somaliland, welibana waxa ay ku howlan tahay sidii ay taageero kale ugu heli lahayd dowlado kale. Waxaase shaki laga qabaa laba dowladood inay soo raaci doonaan ayaa shaki weyn oo toosa laga qabaa: dowladda dalka Isutaga Imaaraadka Carabta iyo weliba dowladda dalka Itoobiya, oo loo ballan qaaday in xeeb iyo bad iyo deked waxba laysugu darayo, welibana bilaash lagu siinayo. Haddii kal hore Muuse Biixi ay isku qabsadeen heshiiskii MOU da ahaa, maanta Itoobiya si bilaasha ayaa loogu saxiixayaa, iyada oo weliba la dhaafsiisanayo inay hal mar keliya ay video call intay ka soo wacaan ay yidhaahdaan: "Waanu idin aqoonsanay." Waa cajiib, video call aqoonsi laysku siinayo. Runtii waxaanu arki jirnay prank-iyo, hebel baan prank ku sameynayaa, heblaayo ayaan prank ku sameynayaa, video inta layska duubo ama video meel lasoo dhigo la qariyo. Waa tii oo kale, waa same, wax ay ku kala duwan yihiin haba yaraatee ma jirto. Bal haddaba wixii warara ee ka soo kordhana waan idinla soo wadaagi doonaa. Bal daawadow, inta aanan kula wadaagin xogta kale, bal waxa ay kula tahay iyo waxa ka soo socda halkaas commentiga hoose ayaad nagu soo reebi doontaa. Tahay haddaba aynu ka gudubna, usoo laabano caasimada Soomaaliya, magaalada Muqdisho. Baarlamaankii dhammaa ee dalka ayaa kooram la'aan maanta buuxsami waaye. Maanta arrintu waa xasaasi. Haddaan gacan laysula tegin, haddaan afarta fool ee hore aan layska daadin, xaaladdu waa sahalo. Haddaba sidee ayay wax u jiraan? Bal xogta aan idinka dabageeyo. Fadhiga wadajirka ah ee baarlamaanka 11aad oo ay madaxtooyada Soomaaliya doonayso in maanta lagu dhagaysto warbixinta guddida dib u eegista dastuurka, laguna qaybinayo shan cutub oo wax ka bedel ahaa oo heshiis lagu ahayn lagu sameeyey, ayaa ilaa hadda kooramka ama guntanka golaha uusan buuxsamin. Inta badan xildhibaanadii difaaci jiray doonista madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xarunta ilaa iminka ka maqan, iyadoo ay weli jiraan xubno isku dayaya inay abuuraan jawi dhinacyada goluhu ku heshiin karaan, kuwaas oo u janjeera dhinaca Villa Soomaaliya. Ciidan badan ayuu dalbaday guddoonka baarlamaanka si agagaarka kuraasta guddoonka iyo weliba halka laga hadlaba loo soo dhigo, iyadoo laga hortegayo isku dhac, waana mid ka mid ah tallaabooyin muujinaya kala taagsanaanta. In ka badan 40 xubno mucaaradka ah ayaa foolaadka fadhiya oo doonaya in ay guddoonka ku qasbaan haddii uu isku dayo meelmarinta ajendaha aan laysku raacsaneyn oo ah kan dastuurka. Maanta xaaladdu halkii u adkeed ayay maraysaa. Ciidamo dheeriya ayuu dalbaday guddoomiyaha baarlamaanka. 40 ka mid ah mucaaradka ayaa safafka hore fadhiya. Waxay doonayaan haddii uu guddoomiyuhu isku dayo in uu meel mariyo in qac laga yeedhsiiyo. Maanta xaaladdu waa bariga dhexe. Shan cutub ayaa laysku haystaa oo Xasan jeebkiisa uu kala soo baxay in loo qaybiyo golaha baarlamaanka, in la ansixiyo, in gacan loo taago, in sidaas lagu liqo. Laakiin hal arrin ayaa jirta, arrintaas oo weliba xasaasiya. Xildhibaanadii u nacamleyn jiray Xasan, u ordi jiray Xasan, maanta kooramka kuma jiraan. Ma lacagtiibuu ka xidhay, mise shaxduu bedelaya, mise talow isagiibay Mise talow isagiibay isku maqan yihiin oo lacagta ayaa loo kordhinaya? Lama oga xaaladdu waxa ay ku dambeyn doonto. Baarlamaanka ilaa iyo hadda kooramkii ma buuxsamin, weli xildhibaanadii waa la sugayaa. Guddoomiyuhu ciidamo degdega ayuu dalbaday si ay hareerihiisa ay u istaagaan, lacala haddii afku khaldamo ama xaaladdu ay khaldanto, si amnigiisa loo sugo oo aan gacan aan loo saarin. Xildhibaanadu way kala qaybsan yihiin. Xildhibaanadii ugu tirada badnaa ayaa diidan in la ansixiyo shantan cutub ama shantan qodob uu doonayay Xasan Sheekh Maxamuud in la meel mariyo. Xalayto lama seexan, xaaladdu way xumeed, waa laiswacayey, waa laisku guurguurayey, waa laisu yeeryeerayey ilaa iyo shalayto, ilaa iyo maanta, ilaa iyo waqti xaadirkan xaaladdu waa bariga dhexe. Xildhibaanada Xasan Sheekh Maxamuud ayaa doonaya in shantan qodobba loo meel mariyo, inuu waxa uu jecel yahay uu meel marsado ayuu doonaya. Lacag iyo qarash wax kasta oo loo baahdana wuu duldhigayaa, wax walba oo la doonayana waa u diyaar. Haddaba waxaynu eegi doonaa xaaladdu halka ay ku dambeyn doonto. Xildhibaanadan baarlamaanka ma noqon doonaan kuwo ka fekera mustaqbalka jiilka dambe ee soo socda iyo weliba sidii dalkani uu caqabadaha faraha badan uga bixi lahaa, horumar la taaban karana uu u gaari lahaa? Mise waa tuug iyo musuq maasuqoo waxay eeganayaan lacagtoodaas oo waxay doonayaan inay shilimaadkoodaas ay iska qaataan, kadibna wax walbana ay meel marayaan? Bal haddaba wixii war ee soo kordhana gadaal ayaan idinkala soo wadaagi doonaa. Ku xidhnow halkan Sool Channel, gambaleelkana furo saad u noqoto daawadaha u horeeya ee daawada muuqaaladeeda. Haddaan la soo gaadhay ilaahay dhammaadka, suuskareen masoodhe lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tanintaynu ku kulmi doono, waxaan igaga tegayaa fi amaanillah.